Wadaadada Qur'aanka dhiga oo macalimiinta dugsida ah waa NGO. Cunugan si uu wax ku bartaa waa adag tahay oo Qur-aanka oo meeshii la rabay ku gaaraa. Maxaa yeelay, Qur-aanka madaxaa looga shubi jiray, maqribkii waa lasu ducay jiray, markii ardadu tegayso dugsiga laga sii daynayo shaafiin baa la qaadi jiray, hameenkii dab baa la shidan jiray. Hadda haddii aan dab la shidanayn, qoryo la shidayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada Soomaaliya la baro, waxa la baro. Iskoolka hoose, dhexe, sare in lagu soo dhigo waaye waxa dad yahay iyo waxa dawla tahay iyo waxa wax lagu baro ilmaha, in akhlaaqda akhlaaq baa laga dhisayaada laleeyahay. Canugan markuu soo baxa xarigga qaadanaya, jadalka la dhacaya baabuurta oo jidka ka wareega aan lagu karin, dugsiga Qur-aanka in dadka wax lagu baro. Oo maxaa lagu soo baraya? Wixii la bari jiraa la baraya ilmaha markii Qur-aanka loo dhigaayo. Maqribkii shaafin inay qaadaan ma maqlaysid, habeenkii inay subciyaan ma arkaysid. NGO wey. Wadaadada Qur-aanka dhiga oo macalimiinta dugsida ah waa NGO. Cunugan si uu wax ku bartaa waa adag tahay oo Qur-aanka oo meeshii la rabay ku gaaraa. Maxaa yeelay, Qur-aanka madaxaa looga shubi jiray, maqribkii waa lasu ducay jiray, markii ardadu tegayso dugsiga laga sii daynayo shaafiin baa la qaadi jiray, hameenkii dab baa la shidan jiray. Hadda haddii aan dab la shidanayn, qoryo la shidayn. Macalin Nuur Cilmi Cawaale ninka keenay Saleebaan kaa bari, ninkii reer Warfaayo Warshi ka yimido, reer Macalin Nuur waa taqaaniin, aada buu u farxumaa, laakiin xaafid u ahaa. Wuxuu imaanayaa dugsiga Qur-aanka markuu xaafadda aan laga aqoon, markuu inta socdaalo dugsiga Qur-aanka, markaas wuxuu isku tuurayaa meesha ardadu looxda ku tiirsadaan. Inta soo gala dugsiga ayuu isku tiirayaa. Maanta dhan baa lagu dul dhigaya, ciyaalku looxda dul dhigayaan. Fiidkii markay tahay oo dabka la oogo oo sumac ah la galo ayuu safka gelayaa. Markay ku timaado qaadanayaa tiisa, markaasaa la ogaanaya inuu yahay Macalin Nuur. Macalin Nuur miyaa ninkii maanta dhan aan looxa ku dul tuurayn? Faru fiidkii ma faanto. Ninka keenay farta quruxdeedu fiidkii marka la sumcinayo ma faanto. Qur-aanka waay. Maanta maxaa socda? Canug horta sideedaba ilma 20 jiraha dugsidii loo dhiibay wax lala yaabo waay. 20 jir maa dugsi loo dhiibaa? Nin ciro leh oo bidaar leh oo odaya oo garoweyn oo ayaa loo dhiibi jiray oo ilmaha wax bari jiray. Canug yar oo indho godan oo madax madow baa maanta ah macallin dugsi. Marka kuwaas waa kuwa isla kabiirka kii ahaan jiraa macallina. Dugsiga Qur-aanka dhismou u baahan yahay, kulaabashou u baahan yahay, adduunyaa la hororsaday. Qur-aankii la dhigayay inkamaa laga rabaa, arbaco walba lacag baa la rabaa, markii uu dhammeeyo hal baa la rabaa, haddana cunugii wax ma yaqaano. Taas waa problem aqoontii saldhigga ahayd ka haysata Soomaalida. Tan kaloo problemka waxaa weeye waa cilmigii maadiga ahaa. Cilmigii maadiga ahaana problem baa ka taagan. Manhajku wax qariban weeye, manhaj qariban oo aan manhajkii ahayn dalka. Oo annaga waxaan lahayn manhaj aada u fiican oo xilligii kacaanka laga shaqeeyey oo dhinac walba ka dhisan ayaan lahayn. Manhajkeennii waa qoran weynay. Internetka haddii la goobo in laga helayaa laga yaaba, in dad buug hayaan baa laga yaabaa. Waan qoran weynay. Tima yuluq uu soo qoray nin la yidhaahdo ina koodax bare, timaha balaaya kaa xiirta, mageed baa tima lagu sheegaa, canug sheegaa la waayay. Waa maxay tima yulug? Tima yulug maxay tahay? Lahjad miyaa la qaataa? Fiiri, 30kii kilomitirba lahjad u gooni yahay lahayd. Xamar iyo Balcad isku lahjad maaha, Afgooye iyo Balcad Xamar isku lahjad maaha. Waxa waaye qolo walba waxbay taqaanaa, geedaha xataa isku si uma yaqaanaan. Waxaa laga rabay marka in wax oo neutral ah oo dadku wada leeyahay oo wada yaqaano ayaa manhajka ku qornaa. Eegga lama qori jirin, agana lama qori jirin, gawda oo nimankaasna lama qori jirin, reydaydaana lama qori jirin. Meel dhexaa waxa la isugu keeno oo laga qora afka Soomaaliga. Hadday fan tahay oo nin heesaayo fanaan ay tahay, Axmed Nur Jaango baa heesayay, wuxuuna ku dhashay Buulo Birdo. Yaa ka garan jiray heesihiisa dadka Soomaaliyeed? Wax Afka u dhexeeya lagu heesi jiray. Haddaan wax riwaayad gooni loo jilaya ahayn, aysan ahayn wax jilan oo comedy oo wax lagu qoslaa aysan ahayn, comedy ah. Maanta waxaan waa hayacdo waay. Iskooladayaa tiradii ka batay, wax walbaa tiradii ka batay. Manhaj ha la diyaariyo oo dalka manhaj ha loo qoro. Qolo walba midkeeday qoratay, Puntland keeday qoratay. Bal Muqdisho iyo intaan raacsanna manhaj ha diyaariyeen, oo dowladda dhexe manhaj ha diyaariso, wasaaradda hiddiya tacliinta sare manhaj ha soo diyaariso. Qoladaana macalimiinta maanta wax dhigana markaa ha dhigeen. Waxaan arkay aniga buug baan qorayay, afar vowel oo isku xigta oo aan apostrophe u dhahayn. Waxaa aan, waxaa aan, waxaa aan. Bal fiiri sheekada meeshaan ku jirta: waxaan iyo waxaa aan. Waxaasaa loo dhigaya ardada. Marka afkii ma laga qalday mise waa la baray? Waxay ahayd in inta la keeno waxaa inta la keeno waxaan noqoto, ama hadday sentence si kale u kala go-aya ay tahay, loo dhaxaysiiyo apostrophe-tii iyo joogsigii. Afar a oo isku xigta wax la qaadan kara maaha. Waxaasaana ardada loo dhigaa maanta. Waxaan codsanayaa in dowladdu aqoonta soo diyaariso, wasaaraddan balaayo oo magaciisiga tan caafimaadku inay caafimaadka diyaariso, oo wixii caafimaadka ahaa la diyaariyo, waxa la cunayo la fiiriyo, waxa dadka adduunka eeg. Magaala Hyderabad la yidhaha Soomaaliya keliya taalla, waana kansar iyo keliyo. Maxaa Soomaaliya keliyaha ka baaba'shay kulligeed? Keliyaha maxaa ka baaba'shay Soomaaliya xilligii burburkii ka bacay? Kansarka maxaa ugu wacan xilligii burburkii ka bacay? Waxa la cunayo iyo waxa la keenayo wey. Baararka furan oo maraq shubaha haysta oo macaaneeyaha haysta oo waxa qashinkaa haysta. Milax ayagii waa karoonaya, wax cuna male, wax istaabtana male, ama camal basari iyo cunto weyda milix. Maxaa yeelay waxaan hadda nool iyadoo la isticmaalayo haweenkii farsamada guriga, iskuulkii farsamada guriga ka baxay, wixii ka nool dib in loo raadiyo. Habrihii markaan waa naaga waaweyn, in dib loo baro dadka cunto karintii iyo waxaa jira iskuul lagu barto cuntada sida loo sameeyo. Macalimiin gobol walba wuxuu lahaa dugsi sare oo haweenka lagu baro sida cuntada loo kariyo iyo sida cuntada loo miisaamo. Wax la cuna hadda lama yaqaanba, waxay rabaan inay iska ruugaan dadka noole maanta. Nolosha waxa waaye, noloshu meel laga bilaabay lahayd oo salkaahoo kor loo socdo. Waxaan madaxa laga soo galay waa bilcakis. Arigii iyo geelii waxaa lala daba taagan yahay cirbad. Maxaa yeelay dhulkii waa hallaabay, dhibaataa lagu sameeyey. Caanihii la keenaya caag baa lagu keenaya. Caaggii waa culaynaa bay dheheen. Wuxuu leeyahay timo dheer dheer, markaa la culo waxbaa ka go-aya, waa balastic. Baaba baa ka jira dalkan. Dalkan dhinac walba u dhintay. Mana garanayo aniga waxaa Soomaalidu ay ka dacsan tahay. Waxaan waxay ka damacsan yihiin ma aqaan. Waxaa weeye haweenkii waa la qalaya, inay foolato ibta ka dhasha lama ogola. Maxaa yeelay waa mashruuc. Naagtii waxaa la yahaa nuujin canuga, waxaa la yahaa correct feeding iyo artificial feeding. Gaaladii xataa qortay UNESCO-da ruuxeeda inay tahay saxdu correct feeding oo breast milk mother ah, hooyada naaskeeda caanaha ku jira inay tahay. Haye, balastiga la taaganta oo lagu siinayaa, waran laga soo saari maayo, wax danaynaya lama arko. Shacabba lama daneeya. 10-ka siyaasi oo dalka jooga oo siyaasiyiinta sheegta ayaa biisi isku ah halkaas. Intaas dagaalkoodu waa intaas. Dagaal dadaal kale male. Wasaaradda yada beeruhu waxba ma samayso. Raashinkayagii dirka lahaa sooma go'o. Waxaan arkayey mid oo aan isleeyahay waa Mahadaay, meeshuu ka baxay, aad u guduudan, laakiin guduudkaas macaanaa ka hooseeya oo masaga ah baan arkayay. Garaaryadii ku dhex dareen, sida garaaryada loo bixiyaa, garaaryada Maraykan laga keenay, meelihii hadda gubanaya iyo qashinkaas halkaa laga keenay ayay ku dhex ayay camalay kuwaanu u miisaameen. Aniga marka shimbirahan waxaan xoogaa wax siiyaa, Ilaahay iigu dhibay shimbirihii baan u daadiyay maalin. Waa masagadii Mahadaay, masago fiican bay ahayd. Wax cunaya iyo wax beeranaya lama arko. Baastiya bariis yaa cuna? Baasta waaweyn waxaan arkaya Masar laga keeno, ciidamada cunayaan, taasaa fiicanba oo farteeda la eg eg.
Dhaadheer Ilaahay aanu soo aruuriyo. Dhinac walbaan u dhimanay, dad safarahaan nahay, meelahaan u soconnaa. Dalkan wixii imaan doonaana waa soo socdaan oo kolleyba waa loo banaynayaa, waaba loo baneeyey, waa loo banaynayaa. Nimanka xun oo Shabaab la yidhaahdo iyo Daacishna waa joogaan, oo iyaguna sirdoonka Israa'iil ah, dalalka Islaamka lagu duusho. Lacag bay helaan, meelay ka helaanna ma yaqaanaan. Magacii waxay helaan, alaab kaley helaan, meelay ka helaanna ma yaqaaniin. Qofka Qur-aan yaqaana ama diin yaqaana, Ilaahay agtiisa halka hal diinaa ka jirta, oo diintuna waa ummadda Islaamka. In Allaha, ina diina cinda Allahi Islaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay taas Islaamka waaye. Saddex diinoodaa jirta, diinaha three great religion first abided in the Middle East and North Africa. Ha hadday kasoo muuqato Masar iyo Bariga Dhexe iyo meeshaas, hadda hal diin waaye, hal diin waaye. Diinaha Ibraahimiyada aan midayno, ina Maxamed bin Salmaan iyo wadaadkii indhexayiga ahayo Imaaraadka iyo ay wadaan. Waxa in laga diriray ahayd, qolo walbana lacag baa lagu haystaa rikaata. Marka waxaad yeeshaan, dhimashadiina waa la arkayaa, xaqiiqdiina waa laga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.